Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakalay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiyo 21aad weliusa kala dardaarmay howlgalka iyo kala dagaalamayaan haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlaya cutubyo ku tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee rooga beledka Guraceel yaa ka bogaadiyay howlgalada kudhonka ee dagaalka iyo kala jiraan maleeshiyaadka Shabaab ee ka sugan qeybo kumida deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor yaa sheegay intii ciidamada iyo garab lisgarab suranyiin sidii markaasay gulmadaas linku deeri lahaayay argagixisada deegaanada farkutiriska iyo ku sugayiin Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaa weli uuse sheegay intii liinka shal heri doono argagixisada meelooyinka dhuumaaleysadaan, islamarkaasina liinku dabaseedo meel walbiyo ka sugayiin deegaanada Galmudug. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar korlinkagaado aqoontiyo hanhirti qaar kumida howlwadeenada wasaaraddaasi. Tababarkan oo dareeray muddo toddobaad iyo korlinkagaaday aqoonta shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada iyo biyaayin macalimiin ku dareertay jaamacadda Green Hope ee beledka Muqdisho. Qaar kumida ee shaqaalaha tababarka ku faa'iideysadii hajeedii intii tababarada noocan oo kale ee la badiy markasna joogto la kawaala iyo la baro maamulkii maareynta shaqaalaha iyo hogaanjo. Maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, Professor Mustafa Macalin Cabdulle, yaa ballan qaaday intii 20 shaqaal la sii doono manxo walbarasho wasaaraddan ay ku wada shaqeyn dhowlaleeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Cali Gacal Gaawo oo hiri tababarkaasi sheegay intii wasaaradda iyo xoogga saarasa koranqaadowka xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha si uun guudan waajibaadka iyo ling egmaday. Cisbitaalka Kalkaal ee beledka Muqdisho ayaa gabagabeeyey qaliinka faruuriyo iyo sabeesla-aan ka suubiyaayaan dadka danyarta ee ka nool guud ahaan dalka. Qaliinkun oo dareeray muddo 3 sano ee weli ku faa'iideysaday dad diirow ilaa iyo 1000 qof oo naska jari dadweyne owlaad oo ku shalkoy guud ahaan gobolada dalka. Qaliinkun weli iska kaalada ay hay-ado Kalkaal Hospital Foundation iyo sidoo kale Belarusa Foundation iyo sidoo kale Smell Foundation hay-adda Leerow. Gudoomiyaha hay-adda kheyriga cisbitaalka Kalkaal Doctor Cabdulqaadir Faarax Maxamuud Doctor Xaaji iyo ku warbiyey qaliimadun iyo sidii uun fuliyeen, walina sheegay intii ka guuleysadeen. Walina wakiilan hadal iyo hay-ado Belarusa iyo Ismail Foundation Doctor Martin Kamau wali sheegay intii marwalba iyo unsuranyiin daawayowka iyo garab surumowka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina geekin ata maalin gaaran ee geeka maalin unaninqaase wali bilownay hoolun 3 sano ku hor. Walina xusuusadee kulankan Doctor Xaaji sanadkii 2017 xilligunu kuwada dahwaani siduunu ka bilaabo korna qaliinkun faruuryo iyo sidoo kale dhanxanaga keenka horeeyay wali suubinay 2008kii, wali ninqabsoomay siyeed howlgal guud ahaan ka guuleysanay una oo guud ahaan ku suubinay cisbitaalka Kalkaal, walina haka jarnay markaasi haka hirnay 160 ruux. Qaar kumida dadkii ku faa'iideysaday qaliimadan oo ku koobanayay faruurta iyo dhamxanaga yaan kama hadnagay maamulka cisbitaalka Kalkaal daryeelka caafimaad iyo suubiyeen. Wararka banaankan waliba kumada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay hadhow ay maxaabiis isweydaarsiga dowlado Yemen iyo falaagada dowladda Yemen iyo falaagada Xuutiyiinta ee dagaalka kala jarta. Bayaan uu saasaare afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay intii xogeeye Antonio Guterres uu saadhawaayay tallaabada lakasiidhiy maxaabiistii oo shal haysadeen dhiniyaalka ka dagaalama wadanka Yemen. Mr Guterres ayaa ka tilmaamay liiskaasi tallaabo muhiim ah oo qeyb kumada hirgelinta ee liiskii Stockholm. Hadal iyo weli uusaa ka beegamaya oo shalay laha gabagabeeyey isdhaafsig maxaabiista iyo hadareertii lamadii cisha laha dhaafi. Maxaabiista la siidhiyay weli ka jaree dagaalyahano ku tirsan kooxda Xuutiyiinta ee xiriirka lale Iiraan iyo ciidamada taageera dowladda.
Isdhaafsiga maxaabiistii laha ku shaqeeyay muddo 2 sano ee waliniyaalka dagaalamaya ogolaadana bili December 2008-kii, walina qayb ku haytay heliiskii Stockholm iyo gobolkii Qaramada Midoobay. Wafuudda matalaasa dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta iyo dhammaystiray faahfaahinta liiskaasi balli hor kuradooda hadal iyo garwadeen iyo ku haytay Qaramada Midoobay oo ku dhigay Switzerland. Guddiga caalamiga laanqeyrta casi ICRC oo fududeeyay wareejintii cdowka maxaabiistu iyo sheegay intii 11 diyaaradood oo wadi maxaabiist iyo ku degeen shan magaalo oo shalgadisan oo ka shal yaala Sacuudiga iyo Yaman, welina magaalooyinkaasi shalciyeyna Sanca, Seiyun, Cadan, Riyaad iyo sidoo kale Abaxa. Dadka la sii dhiyey liinduuli beledka Cadan jimaaday weli kuma tahay Ciid Alkuuli oo ay aqoon-yahan caangi oo reer Yemaniya oo qoraa oo iyo Xuutiyiintu ku gobadeen Xudeyda ka hor intii liinhirna caasimada 5 sano ka hor, sida uusuu sheegay Axmed Naaji oo ay hogaamiyaha qoryaalka Yeman. Colaadii Yeman yaa weli ka amuuday 100,000 oo qof, weliina horseeday walay Qaramada Midoobey ka tilmaantay dhibaatada bani-aadamnimateen ka humayta adduunyada iyo kudhiida. Inka dambeyntiin, wafdo ku dareer hay-adda maaliyadda Mareykanka ayaa booqadaha Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Wafdo sare oo ku dareera Mareykanka uu soo kumadayay xogayaha maaliyadda Steve Mnuchin iyo geeka oo sabtay aan safaray dalkaasi Israa'iil, sidoo kalena wali seeda doona Baxrayn iyo isna seedowka Imaaraadka Carabta iyo oo taageero doona liisyadii dhowaantun saxiixdeen sideeda dowladood iyo Israa'iilba. Bayaan yaa saarta jimaaday waaxda maaliyadda Mareykanka ee laka sheegay intii Mnuchin uu soo hogaamiyi doono wafdiga safar iyo uu qaadi doono ilaa laku bilaabo 17aad oo geeka oo sabtiye ilaa 20 kasi oon taageeran iskaaliga dhaqaale ee baleeri iyo oo la rahaw heliisyadii iyo agaasintii maamulka madaxweyne Trump ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa ka dhawaaqay bili Agost 18-dii sheegay intii Israa'iil iyo Imaaraadka ka heliyeen intii xiriirka diblomaasiyadeed lamada dowladoodba lakudhaka toose. Baxreyn iyo isla tallaabadaasi gaadiy walyar kudibil kureediye oo ku dhawaaqday intii xiriirka Israa'iil iyo laleta lakuweeli kocaadiye. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhanyadooga kana mid intana ku kulmaan noloshan ku tabaanay sidaasi nabadgelyo.